Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, dowladda waxa ay ku dhawaaqeen isbeddel ku saabsan dhanka safarada, maadaama COVID-ka waddankan Ingiriiska u badan yahay, caalamka idilna uu ka jiro, islamarkaasina ay doonayaan in dhaqdhaqaaqa nolosha dib loogu soo celiyo caalamka. Dowladda waxa ay soo saareen saddex qodob oo muhiim ah oo la doonayo bulshadu in ay ogaadaan. Tan ugu horaysa ee dhanka safaradu waa qofka haddii uu qabo labada tilaal, marka uu dib ugu soo laabanayo waddankan Ingiriiska lagama doonayo PCR test oo hore loo samayn jiray. Laakiinse marka uu dib ugu soo laabto waddankan Ingiriiska, maalinta labaad ayaa waxa uu sameynayaa lateral flow test, oo ah kan inta badan guryaha yaala oo iskuullada carruurta lagu soo siiyo. Halkaasi waxaad save garaynaysaa lacag kor u dhaafaysa £100. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay, qofka aanan tilaalka qabinow, inta aadan imaanin ka hor waxaa soo booking garaysanaysa ama lagaa baaraya PCR test. Maalinta labaad iyo maalinta sideedaadna adigoo jooga UK ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad testigaasi oo PCR testiga aad samayso. 10 maalmoodna gurigaada ayaad joogaysaa oo karantiin aad ku tahay. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay, dadka ka imaanaya wadamada red listiga maxaa la gudboon? Kow, qofkaasi waxaa looga baahan yahay mar waliba PCR test. Maalinta labaad iyo maalinta sideedaadna waxaa looga baahan yahay in uu PCR test uu isku sameeyo. 10 maalmood ayaa markaasi waxa uu joogayaa hotel uu karantiin uu ku yahay, islamarkaasina lacagta laga doonaya waa £2,285. Qof waliba waa in uu isha uu ku haya isbedeladani. Wax waliba ayaa haatan ka suurtowda dowlad waddankan Ingiriiska iyo isbedeladooda degdega ee dhanka safarada. Waa qodobadii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku dhawaaqday kuna saabsan dhanka safarada wadamadii greenka iyo amberka ahaa habka looga soo galayo. Waa Saalim Dhoore.